بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على الأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه، وبعد. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwaraqa wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa." Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: War ma idin sheegaa acmaashiina mid ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan? Ma idin sheegaa oo askaaha cinda maliikikum, rabbigiina agtiisa iyo boqorkiina agtiisa ugu daahirsan oo aad iyo aad loogu jecel yahay, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiina iyo sharaftiina kor u qaadayso, ma idin sheegaa oo haddana idinka khayr badan inaad bixisaan lacagta iyo dahabka inaad bixisaan? War acmaashaada iyo dhan wax kugu khayr badan baa laguu sheegay. Intaad waxaad ku mashquuli laheed wax kale ku mashquuli laheed, appyaal ku mashquuli laheed, aad Facebook iyo waxaan kale ku mashquuli laheed, waxaan kuu sheegayaa acmaasha aad samaynaysid iyo shaqada aad samaynaysid waxa ugu khayrka badan. Oo haddana Nebiga sal Alla alay slam wuxuu leeyahay oo waxay idinka khayr badan tahay inaad bixisaan lacagta iyo dahabka, inaad bixisaan ay idinka khayr badan tahay. Wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Waxay idinka ka khayr badan tahay inaad cadowgiina aad kulantaan, aad qoorahoodaad garaacdaan ood goydaan, iyo idinka inay qooryihiina ay gooyaan, yacnii qoorta idinka jaraan. Wax idinka khayr badan ayaan idin wadaayo, Nebiga sal alla alay saxaabada ku yidhaahday. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: "Balaa, haa, waan doonaynaa oo waan rabnaa waxaasi dhan ka khayr badan, lacagta iyo dahabka bixinteeda ka khayr badan, acmaashayna u khayr badan, Ilaahay xaggiisa ugu dahirsan, darajadeyna iyo sharaftayna kor loogu qaadayo waan doonaynaa." Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: "Dikrullaahi tacaalaa, dikrullaahi tacaala." Ilaahay xuskiisa ayaa intaasoo dhan ka khayr badan. Bal ka baran, Ilaahay xuskiisa ka khayr badan oo nebigu yidhaahday inaad cadowgaadad garaacdo, adiga lagu garaaco, dahab iyo lacag walba aad bixi, wax walba aad doonta aad bixiso, Ilahay xaggiisna wax loogu jecel yaha ugu dahirsanaa lagu sheegay, waana dikrullaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa weeyaan. Caawa jimca weeyaan, Ilaahay dikrigiisa badi, sidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu naxariisto oo aad u noqoto midka ku dhawaaqay Ilaahay xaggiis waxa loogu jecel yahay uguna dahirsan, darajadaada iyo sharaftaadana kor u qaadayso. Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa subxaana Allah, alxamdu lilaah, Allahu akbar iyo wixii la mid ah weeyaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat." War ragga Alla xusaayo iyo dumarkii hablaha Ilaahay xusaayo maanan iloobin, maanan iloobin oo Ilaahay leeyahay. Daakiriinta iyo daakiraadka Alla xusaayo oo in badan xusaayo, acadda Allaahu lahum makfira wa ajran cadiima. Waxaynu u ballanqaadnan u diyaarinay dembi dhaaf iyo ajir cadiimaan u diyaarinay. Ajirkaas cadiimkan waxa weeyaan jannada weeyaan.